Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Idil ahaantiiba kusoo dhawaada Madasha Furan. Madasha Furan, daawadayaal, waxaa inoogu marti ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqaan Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi, ugu horeyn kusoo dhawow Madasha Furan.
Waa mahadsantihiin, waana dhawa.
Waxaad warbixin ka kooban dadka ka siisaa, waa kuma Cabdulaahi Shimbir?
Cabdullaahi Shimbir waa Cabdullaahi Shimbir, waa say dadka u yaqaanaan. Waa nin reer Gedo ah, waa nin 64, 65 meelahaas dhashay, inta badnaydna waddanka jooga oon ahayn dadka banaanka aaday, ganacsado ahaa in badan oo dadka la yaqaano ganacsiga ku jira ahaa, haddana kusoo biiray maamulka Jubbaland.
Waa tahay. Dabcan ganacsiga iyo maamuladu ma kala maarmaan. Marka laga tago in aad qof bulshada ka mid a oo dhaqdhaqaaqo ganacsadaha oo arrimaha deegaanka iyo dalkaba ka shaqeeyo, xafiis dowladeed oo aada horey u qabatay ma jira Jubbaland hadday ahaan lahayd iyo mid kaleba?
May.
Waa tahay. Gobolka Gedo, sida aad la socoto, waxaa ka jiray xasalado isa soo badbadbedelayay. Ha ugu horeeyeen dagaaladii sokeeye, iskhilaafkii Al-Itixaad iyo SNF, SNF ta dhexdeeda, saameyntii Itoobiyaanka iyo Tigreega ay ku yeesheen gobolka iyo guud ahaan dalka. Sanadahan dambena waxaa ugu dhawaaqa dheeraa khilaafka Jubbaland dhexdeeda ah iyo federaalka oo faragelin soo sameeyey 5-tii sano ee u dambeysay. Maxaa u asal ah khilaafka gobolka Gedo iyo maamulkiisa ka taagan iyo inuu saldhigi waayo?
Jaac, waa mahadsantahay mar kale. Inta badan dee khilaafsida soo jiray oo Jubbaland iyo udhexeeya dadka Gedo waa la ogaayo, wuxuu ugu xoog badnaa xilligii dowladdii Nabad iyo Nolol. Waxaanan isleeyahay iyadaa saldhig u ahayd. Intii ka horreysay hadday rabaan yana wada shaqeyn badan lahaanin, laakiin ma jirinin waxaan farada badan oo hadda buuqa oo dhex yaalla Jubbaland iyo dadka Gedo jooga. Waxaa kaloon isleeyahay waxaa sabab oo ah madaxdii gobolka kasoo jeeday oo Jubbaland ka tirsanayd yaa marba si u isticmaalahayay gobolka. Intaa un baan u malaynaya labadaas qodob inay sababta.
Waaya, haddii marka aan khilaafkii soo jireenka ahaa aada kusoo koobtay arrintan Jubbaland iyo sida hadda ay ku dambeysay oo la dhihi karo waa 6-dii sano ama 10-kii sanoba ugu dambeeyey, magacaabistaadii waxaa ka dhashay buuq. Inta aanan u tegin safarkaagii aada Gado kusoo aaday, buuqan muxuu ku salaysan yahay?
Wallahi dadka buuqay in la weydiiyey ku fiicnayd. Anigu waxaan ogahay dad badan oo reer Gedo ah waxay ku joogaan, ama xildhibaana ha ahaadeen ceelqalow ha loo bixiyo ama magacyo kale ha loo bixiye, waxay ku joogaan magacaabista ama fududeynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waad ogta hadda jenaraal cusub baa ciidanka lugta loo magacaabay oo Jubbaland kasoo jeedo. Dowladda dhexe way kala tashataa maamul goboleedyada cidda ay u direyso. Marka waxaan isleeyahay waxaa fiicnay dadka qaylinaya in la weydiiyo maxaad oga qaylinaysaan saas, intaasoo qof oo lagaba yaabo qaarkood inay iga darajo badan yihiin, wasiiro leh, madaxweyne ku-xigeen leh, xildhibaano leh, gobolkana kasoo jeedo, waxa ay hadda ku joogaanna ay tahay un waraaq Axmed. Marka waxaa fiicnayd in la weydiiyo maxaa ninkan keligii oga buuqaysa.
Soomaalidu waxay tirahdaa, Cabdullaahi, xooluhu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Adiga waqtigaaga waad og tahay, waxay doontaba ha ku salaysnayd sababta dadka aan ku qancin magacaabistaadii ay uga biyo diidsan yihiin Cabdullaahi Shimbir.
Jaac, waxaan isleeyahay waa un dadkii intii hore usii joogtay oo Nabad iyo Nolol ay geyso maamulka gobolka ka ahaa, iyo dad dhowr iyo tobanka sano Jubbaland jirtay, Jubbaland ka tirsanaa, markii u dambeysayna boosas muhiima kasoo qaatay, senataro iyo wax lamid ah, oo hadda danahooda Jubbaland ka dhex arki waayey ama u arkaayo waxay dadka u sheegi jireen wax ka duwan inuu Cabdullaahi u sheegi doono. Baan u qabaa inay yihiin dadka qaylinahaya. Shacab qaylinahayana ma jiro aslan. Haddaad ogtahayna shacabka reer Gedo weliba nin waraaq wata unbaa u imaan jiray, rabitaankooga cid ku timid ma jirin. Lama xisaabtamaan, ma dhahaan maxaad noo qabanaysaa, maxaad nooga tagtay, kii ka tagay ma yidhaahdaan. Marka anu waxaan isleeyahay dhibaato shacabka ma jirte. Shacabku hadday cid ku buuqahayaan, kuwa la joogay ku buuqi lahayn.
Marka culeys aniga shacabka noo dhexeeya ma jiro.
Maxaad ugu sababeynaysaa inay kuwa la jooga ku buuqi lahaayeen hadday cid ku buuqayaan?
Waxaan ugu sababeynayaa dee haddii hadda magacaabis iyo saan anigu ku imid ay tahay inay dadku ka qaylinhayaan, saan anigu ku imid oo qallaacanoo saas ay ku yimaadeen iyagu. Anigu Axmed Madoobe toos ii magacaabay, isagaana sharci u leh inuu magacaabo madaxweynaha Jubbaland. Ayagana nin beri uu magacaabay baa magacaabay. Waad ogtahay Cabdiraxmaan Cabar baa magacaabay maamulka gobolka jiro. Waxa uu ku magacaabahayena waa in beri Axmed magacaabay. Marka haddii waraaqda Axmed Madoobe laga cararayo, ayadoo qalloocanoo saas ay ku joogaan.
Waa gartay. Macnaha Cabdiraxmaan baa wasiirkii hore arrimaha, wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha Jubbaland baa magacaabay maamulka hadda joogo. Marka taasaa ka qawaacan baad leedahay midda hadda aniga lagu magacaabay.
Waa saas. Wasiirkiisa arrimaha gudaha joogay markaasoo wax magacaabayay waxba lagama weydiin. Mas-uuliyaddii Jubbaland oo dhan baa joogtay, waxba lagama weydiin. Nabadii nololna sharci ay ku magacaabaan ayagu ciday rabaan way waayeen. Marka waxaa khasab noqotay waraaq beri Axmed qoray nin wata oo lagaba noqdayba inay yidhaahdaan wax magacaabo. Marka waxaan is leeyahay inkastoo dee tahay dadka in la weydiiyo waxay igu diidayaan oo waraaqdayda oga qaylinhayaan, anaa horey u sheegay waxaa ka qaylinaya inay intaas yihiin sida qaloocan u magacaaban. Haddana waxaan is leeyahay wax kale ma arko.
Dabcan dadkaas qaylinaya, sanatarada iyo dadka hore siyaasadda ugu jiray, dad baa dheer oo askaraha qoryo qaatay, ma taqaannaa, dad baa mudaharaaday. Laakiin haddaan u nimaano safarkaagii, waxaad ka soo safartay magaalada Muqdisho adigoo og in buuq uu ku jiro gobolka oo la diidan yahay in maamulka cusub oo la magacaabay ay yimaadaan. Miyayse ku muuqan adiga iyo madaxweynaha iyo madaxda kale ee Jubbalandbo inaad xalka ka soo horumarisaan inaad xoog ku timaadaan?
Maya, waa mahadsanta Jaamac. Annagu xoog ba kumaynaan ku socon, sababta aniga ciidamo ima gelbinayn, keligii baa diyaarad saarnaa. Ciidamada meesha joogana waa ciidamo dowladeed oo meeshan tagahaya jooga, federaalka xukumo. Ciidan beeleedyo hadda cidda ay diidaan ay iga hor timaatana ma haysan. Anigana kuwa gooni oo meesha ii joogay ma jirin. Marka ma garanayo si aan xoog u isticmaalaynay oo ciidanna maana wadan, taangiyana maana wadan, diyaarad baan saarnayn. Inaan imaanaan rabnay, xaq baan u lahayn. Haddaad xusuusatana anaan magacoonayn baa lay celinahaya ilaa Nabad iyo Nolol. Axmedna xiriir la lahayn. Xilliga Nabad iyo Nolol baa laygu soo bilaabay in laiga celiyo gobolka inaan tago. Axmedna xiriir lama lahayn, waraaqna ma wadan.
Dadka aan ku aqoonin waxay isweydiin doonaan, hadduusan Axmed xiriir la lahayn, Nabadii Nolol maxay u ceshanaysa oo gobolka ugu diideysa?
Anu waxaan isdhihi karaa, waxaan u malaynaya inaan saameyn ku lahaan lahaa, sababta waxaa jira xilli doorashaa soo dhoweyd oo laga hadlayo xildhibaanadii waxaas in gobolka laga soo saaro. Malahayga waxay islahayn baan u malaynayaa wuxuu siday iyagu rabeen si ka duwan inaan dadka wax ugu sheegi karay tuunsanaayeen, laakiin ayagaa ku fiicneed mar walba in la weydiiyo, war maxaa u ceshanaysa ninkan?
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan waraysi aan la yeelanayno guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir gobolka Gedo. Dabcan waxaan filayaa dad badan inay xiise gooni ah u qabaan inay aada u maqlaan su'aalo ku saabsan xiriirka waktiga dheer xumaa ee maamulka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo dadka deegaanka ee gobolka Gedo. Laakiin barnaamij gooni ah ayuu kaas ku habboon yahay. Waxaan jeclahay bal inaan hadda guda galno, mar haddii la magacaabay guddoomiyaha, waxa uu damacsan yahay. Guddoomiye, Gedo waxaan is leeyahay haddii Nebi Aadan la soo celinaa meeluhu Soomaaliya ka garanayo ayay ka mid tahay, gobollada ugu dibi dhacsan Jamhuuriyadda ayay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa Bakool iyo Jubbada Dhexe ayay la mustawo tahay, haddii ay ka roon tahay ama ay dhexda ugu jirtaba. Maxaa kuu qorshaysan?
Mar kale waa mahadsanta Jaamaca. Waan ogahay dhibaatada ka jirta iyo dibdhaca gobolka uu sameeyey, mana mudnayn inuu intaas gaaro. Anigu waxaan is leeyahay wax kastoo suurtagal ah oo aan kor ugu qaadi karo waxqabadka gobolka inaan kor ugu qaado, anoo og meeshuu hadda jooga meel ka hooseysa oo la aadi karo inaysan jirin. Gobolka waxaa u qorsheysan Jubbaland iyo anigaba in councilka loo dhiso.
Oo ismaamulku ayagu ka yimaado si ay oga raystaan dowladda dhexa qof usoo dirtay iyo Jubbaland baa qof usoo dirtay. Waxaan rabnaa mashaariic baa ka xiiran, mashaariicdooda iyo waxyaalahooda oo khilaafkii ku qabsoomi waaya ka jiray labada dowladood. Waxaa kaloo rabnaa inaan dib heshiisiin u sameeyo marka hore ayaga gudahooda mid ah. Marka xigtana waxaan rabaa hadday Jubbaland wax ka tirsanayaan, waxa ay ka tirsanayaan inaan suurto geliyo inay ka hadli karaan, meel aan gaarsiin karo ay Jubbaland ku weydiin karaan waxa ay tabanayaan.
Dib u heshiisiinta waanu imaan doonaa, laakiin dabcan inay wax tabanayaan waad og tahay. Waxaadna tiri meel ay Jubbaland ay ku weydiisan karaan, oo Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay. Dowladda Jubbaland iyo deegaanadana, hadday ahaan lahayd gobol iyo hadday degmo ahaan lahaydbo, isla xisaabtan inuu jiro oo la wada shaqeeyo waa dow. Marka sidii loo wada xisaabtami lahaa haddii aad rabto inaad dhisto, maxaad tusaale oo nagala wadaagaysaa?
Ma wallahi taas way sahlan tahay, wayna dhib yar tahay. Waxaanan qabaa haddii dadka ayagu maamul ay leeyihiin oo soo doorteen oo dowladihii hoose iyo councilkii iyo wixii loo sameeyo, way heli karaan, wayna awoodi karaan inay helaan dariiqa ay ciddi ka sarreysa, ama federaal ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, dariiqa ay kula xisaabtami karaan oo haddii ay jirto waxay tabanayaan ay kula hadlaan. Anigu waxaan noqon karaa intaas ay ka kobcayo, maamulkaas uu ka kobcayo iyo councilkaas laga dhisayo, isku xiro ama bridge inaan u noqdo ayaga iyo cidday wax ka tirsanayaan. Waana filayaa inaan ku filnaan karo.
Soomaalidu waxay dhahdaa dibiga dowlad dhegihiisa wax san bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan Jubbaland, wuxuu ku astaysan yahay madax ka nool. Madaxweynaha ayaa ka bilaabataa, madaxweynahayna ku dhammaataa. Marka maxaa iska bedeli karo Cabdullaahi Shimbir oo kusoo biiray?
Wallahi taas waa siyaasadda guud oo Jubbaland, hadday madax ka nool tahay iyo hadday dhex ka nool tahayba, waa mid madaxda sare oo Jubbaland udhexaysa u taal ama madaxweynaha u taal. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo nin un wax laga weydiin karo gobolka Gedo. Gobolka Gedana waan ku sheegay sida aan rabo inuu hagaago ama u fiicnaado, waa sida aan horey uga soo warbixiyey. Marka waxaa kaloo nagahay dee dhowr jeer baan madaxweynaha Jubbaland anigu Gedo arrinkeeda kala hadlay, welina ma jirto, asna iima sheegin. Reer Gedo inta hor fadhiistay, intaas inta qarjira quruux uu jiraa la yiri, reer Gedo inta hor fadhiistay oo madaxdii Jubbaland ooga tirsanay inta Axmed waxa ugu tagtay Gedo ku saabsan uu fulin waayo ma maqal. Ayaga laftooda maray la xaajeysteen oo si fiican intay ula xaajeysteen waxay ka taban hayaan ay u sheegteen ama ay isku dayeenba ma maqal. Marka uma malaynhaya, waa un loo kala warramay. Intaan anugu ka ogahay, inta tabartiisu tahay wanaag unbuu la rabaa Gedo.
Waa macquul sida aad sheegtay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu wanaag ungada la ramo, uusan dhib la rabin. Waana macquul in madaxdii intaasoo sano maamulka ka tirsanayn ay wax gooni ah ama codsi Gado ku saabsan oo la tageen, inkastoo wax la biciidsada ay tahay madaxweyne ku-xigeen hore, madaxweyne ku-xigeen hadda ah, xildhibaano, Wasiiro, intaas inaysan madaxweynaha weydiinin qorshe ku saabsan Gado iyo waxqabad midnaba.
Wasiiro.
Haddii marka ay saas u jirto, adigu maadan maqnayn oo maadan ahayn nin ama China jiray ama qurbo ku maqnaa, indheergaradkii gobolkaad ka mid ahayd. Intii hore ee Axmed aad la hadashay oo madaxweynaha arrimaha gobolka iyo arrimaha Jubbaland baad kala hadashay ama ganacsade ahaan aad oola kulantay, ma jiraan qorshayaal aad kala hadashay oo gobolka ku saabsan?
Wallaahi waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu magacaabistaydan ka hor ama intii magacaabistu ay jidka kusoo jirtay wixii ka horreeyey uma heli karin access inaan Axmed kala hadlo arrimaha gobolka. Haddii aan la hadlanahay dee shaksi un dadka deegaanka kasoo jeedo oo la hadlay baan ahaa, laakiin culays iyo miisaaniyad miisaan aan ku iraahdo maaragtay waxaas iyo waxaasaa gobolka uu u baahan yahay ama waxaas iyo waxaas uu gobolku rabay ood u qaban weyday oo aada la iiga dhegeystaa ma jirin. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan ku hadli karaa afka gobolka.
Haddii marka aan usoo noqono, waxaad carabka ku dhufatay inaad dib u heshiisiin gudaha ah iyo mid guud oo Jubbaland ah aada sameynayso. Ereygan dib u heshiisiin dadku inta badan waana sheegaan, Mararka qaarkoodna shirar waa la qabtay, Midnimo 1 iyo Midnimo 2, shirar loogu magaray yaa gobolka Gedo lagu qabtay, mirahoodiina dadka deegaanku waa ka dharagsan yihiin. Dib u heshiisiinta aad is leedahay waa la qaban karaa, sidee u egtay? Yaa la heshiisiinayaa oo col ah? Maxaase laga heshiinayaa?
Wallaahi waa su-aal fiican weeye, laakiin anu waxaan isleeyahay dib u heshiisiin ama wadahadal kastoo la galo wuxuu rabaa cid daba gasho oo awood u leh wixii lagu heshiiyey inay fuliso. Saan ognahay, dadka deegaanka isu yimid ayagaa Midnimo 2 iyo Midnimo 1 iyo waxaasoo dhan sameeyey. Dee tabartoodii intay ahaydna way hagaajiyeen, laakiin si ay usii dabagalaan ma ayna jirin. Cid ka dambeysay oo kale ku tiirsanaayeenoo barnaamijkaas fulinaysana ma jirin. Anu waxaan arkaa horta dad hadda qabaa'il oo isdirirsan ma jiro. Dadka in badan waxaa laga yaabaa inay ka hadlahayaan in qabaa'ilaad la heshiisiinayo sida Ogaadeen iyo Marxaan oo kale. Wax dhex yaal ma jiro. Dhibaatada jirta waxaa weeye waa maamulkii ka jiray Jubbaland, madaxdii ugu sarreysay oo dhowr iyo tobanka sano wada shaqeynaysay waa hadda si isu gaftay. Ayagaa marka dadka isticmaalahayo oo kicinahayo oo le Jubbaland ba wax nooga maqan yihiin. Waxaa Jubbaland ku maqana dhowr iyo tobanka sano iyagu madaxda ka ahaayeen ma ayna sheegin, mana ayna arkin, waxba ku maqana ma aynaan hayn. Anu marka waxaan isleeyahay dadka in loo sheega ma aha. Dhowr sano ka hor Jubbaland raaca lagu dilahayay, waddada akhara u jiraan reer Gada ah. Haddana Jubbaland diida in dad ooga dhinto oo isla tiimkii uu ku yiraahdo waxba micnaa ma arko. Marka anu waxaan qabaa keliya waxa meesha jira waxaa weeye dadka reer Gada ahna in laysu keeno, ayaguna ay danahooda ka tashadaan. Cid kaloo hadda lala heshiisiinayo meesha taalla ma jirto. Ay maslaxadooda isu raacaan, kadibna la isku xiro ayaga iyo maamulkii lagu kala dhex jiray oo Jubbaland. Oon intaas unbaa arkaa dib heshiisiinta. Wax kaloo hadda aan dhihi karo jaanib hebel iyo jaanib hebel baa lasoo fariisinayaa, iyakaa wada hadlayo, ayagaa wax ku kala maqan loo kala qaadaya, ma garanayo.
Sida aad sheegtay, dadka qaar hadda waxaa ay dadka hadda hogaaminaya qaarkood waa dadkii Jubbaland markii hore maamulka tiir u ahaa. Dadku Jubbaland waa wada yahay, waxa la isku hayo waa maamulka iyo siyaasadda. Dadkii ayaga ahaabaa maanta hogaaminayo in Jubbaland ta maamulkeeda maanta jiro oo Madaxweyne Axmed uu hogaaminayo laga hor yimaado. Taas marka waxay tusaale u tahay inay horey u jireen diidmo ballaaran oo deegaanada qaar ka jiray, gobolkana xoog ku lahaa. Haddii marka adoo halkaas ka ambaqaadayo in horey qaar u diidanaayeen, haddana siyaasiyiintii taageersanayd qaarkood ay kusoo biireen, tallaabadaada ugu horeyso maxay noqonaysaa markaad gobolka tagto?
Waa mahadsantahay, Jaamac. Su-aalo horena taas baan kaga jawaabay. Mar kalena waxaan rabaa inaan ku celiyo dadka hadda dadka kicinahayo oo dhahayo dib u heshiisiin baa la rabaa iyo Axmed baa la diidan yahay iyo waxaas dadka ka akrinaya. Anu waxaan u arkaa intii Axmed joogay meesha dad jooga weeye. Haddaan kasoo qaado General Fartaag oo kale, General Fartaag oo kale, intii Axmed joogay wuu joogay, mar madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, laba jeer senator buu soo noqday. Sida uu kusoo qaatay oo senatornimada kusoo helay dadku way ka dheregsan yihiin. Mar walbana wuxuu yidhaahdaa Axmed waa inuu meesha dhaafaa ama waad ku raagtay. Marka aniga waxaa ila fiicnaan lahayd oon dhihi lahaa Fartaag saaxiibna waa nahay, waxaan dhihi lahaa adiga kursigaaga cadaalad ka samee, isaga laftiisa dad buu ka dhexeeyaa. Intii Axmed joogayna waad joogtay, weliga hadda markii u dambeeyay darawalkaagii baad ka carartay inuu kula istaago ood adigu keensataa tiri ma aaminahayo mar labaad. Waagi horena waan garanaynaayo Seynab Samow oo gurigaaga ku nool baad keensatay, iyadoo 11 cod heshay. Marka annagu aan nirahan oo dadka iyagaan intaa soo joogin Axmed oo cadaalad samee iyo doorasho qaba iyo kursiga banee iyo dadka kanaga kale ha yidhaahdee, adiga intuu Axmed joogay la joogay, horta kursigaaga cadaalad ka samee, ha kugu daydo saaxiibka Axmed. Marka haddii aan usoo noqdo aniga waxqabadkaygan horaan sheegay, anu waxaan rabaa sidaan kuu sheegay markay ugu yaraato maamul dadku ayagu ay leeyihiin oo gudahooda ka yimid inaan kaga tago, nidaamka inaan hagaajiyo. Waxaad ogtahay systemka hadda meesha ka jiro, Waa systemkii SNF ka tagtay wey waagii itixaadka 96 iyo meelahaas 95 iyo asaga unbaa shaqeeya, askarigaa xukuma meel walba, asaga taagan. Ninka ugu awooda badan waa ninka askarta u sarreeya gobolka maamuleen marka la yiraahdo. Anigu waxaan rabaa inaan askarta iyo kala leexiyo maamulka. Waxyaalaha ugu badan oo is leeyahay aad ka tagtid bayna ka mid tahay askariguna inuu askarigiisa ahaado, xuquuqduu leeyahay wuxuu leeyahay uu leeyahay, ciddu ku leeyahay ku leeyahay, difaaciisi uu galo, faraha uu kala baxo inuu asagu yeeriyo maamulka iyo wuxuu ahaanayo isuu u shaqeynayo. Marka inna horaan u sii sheegay oo waa tii ahayd inaan rabo inaan council loo dhiso Jubbaland oo dhan baana qabta. Wasiirka arrimaha gudahaan isku raacsannahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynehan isku raacsannahay, maamul ayagu leeyahay inuu soo doorteen in loo sameeyo si aan cid banaanka mar dambe looga keenin.
Waaya, waxaad xoogaa ku yara dheeraatay saaxiibka Generaal Fartaag oo aad tiri kursigiisa inuu cadaalad ka sameeyo ayay ahayd, maadaama kursigiisu uu yahay mid hadda kooban oo 4 sano un ah, sanad iyo xoogaana baxay. Cadaaladdaas inuu kaa maqlo oo uu waktiga soo socdo cadaalad sameeyo waa ka rajaynaynaa. Laakiin inay u bannaan tahay inuu wax tusaaleeyo, uu yidhahdo waxaa la bedelo, waa wax meesha iyadana ku jiro. Hadda walwalka ugu badan oo magacaabistaadii kadib ay dadka reer Gedo qabaan waa amni darrada hadda jirto mid ka badan inay timaado. Markii lagu magacaabay oo lagaa celiyey airport kadib, Bare Aadan Shire, Cornel Barraa yimid, wasiirka hore difaaca. Haddana waxaa la hadal hayaa wasiiru dowle Maxamed Kaliil oo ciidan watay inuu ka soo baxay Jubbaland oo uu asna Balaxa oo ku soo wajahan yahay. Ma laga yaabaa inaad uga dartaan duruufaha adag ee hadda gobolka ka jiro?
Jaa, mar kale waa mahadsan tahay. Anu aan arkaa dee Bare waa nin dadka deegaanka degan ka soo jeeda, waa nin oday ah. Intaan ogahayna hadda Jubbaland iyo dowladda dhexaba waxay ka leeyihiin qorshe inuu meesha tagana xaq buu leeyahay. Waxaan hadda la akrinayo farada badan waxaan u maraynaya waa wax waqtigeedu tageeno. Bare hadda say suurtagal u tahay ciidan Bare leeyahay oo ama meel lagu weeraro ama meel lagu qabsado in uu la helo ama ay isqabataba, taas aada uguma malaynayo. Arrinta Kaliilna inayna wax badan ka jirin baan u malaynaya. Kaliil intaan ogahay anigu Beled Xaawo uma socdo, mana jiraan u malaynaya qorshe uu ama Barro ku weerarhayo ama Beled Xaawo ku aadahayo ama cid kale uu ku aadahayo. Anigana tegidayda horaan u sheegay oo anigu haddaan wax kordhin karana waxbaan kordhin, haddaan wax kordhin waayana meeshay hadda joogto meel ka hooseysa uga tegi maayo, waana ka tegaya insha Allah. Waan noolaan karaa. Xoolana hadda uma soo doonan Gedo oo xoola fara badan hadda loo soo carara ma yaalaan. Kuwa joogay ka muuqan lahayd hadday xoola yaalaan 30-ka sano joogay. Waa mahadsanta.
Dabcan anigii iyo dad badan waxaan qabnaa inay xoolo badan yaalaan toddobada degmo oo gobolka Gedo. Waa khani. Cashuurta dekeda qalalan ee Balaxa oo keliyahaaba haddii la maamulo oo si fiican loo maamulo deegaanka ku filnaan lahayd. Laakiin hadda wakti xoolo laga wada hadlo lamaba joogaba, dadkiibaa sidii loo badbaadin lahaa, loo maarayn lahaa ay meesha taagan tahay. Waxa meesha yaallo waa intaas. Ugu dambeyntii, Cabdullaahi, waxaan rabaa haddaad na siin karto inaad odaras noogu gebagabayso sanad maanta kadib haddii ilaa yidhaahdo qorshahaaga, xaggee ayaad Gado wada joogi doontaan, ilaa goolkaada kuugu dambeeyo halkuu gaarsiisan yahay?
Jaa, waa mahadsanta mar kale. Haddii Ilaahay yidhaahdana haddaan nool nahay waxaan jeclahay inaan sanad maanta kadib kugu martiqaado Gedo haddaan intaas joogno, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaadna waxaad arki doontaa wixii aan ka bedelo ama aan ku kordhiyo. Waxaana filayaa wax badan inaan ka bedeli doono. Xoogaagan buuqa oo Dadku ay leeyihiin nabadgelyo darro iyo waxbaa dhacaysana, hadalladeeda hore waa ku daray, hal xabo nabadgelyo darro ama dhacayso. Sabab ay nabadgelyo darro ugu dhacdana ma joogo, ma jirto. Meesha waxaa jooga ciidan dowladeed, nin kastoo qori wata. Nimanka hadda jooga, nimanka ilaaliyo waa ciidan dowladeed. Anigu haddaan meesha taga, staffka dowladdan weydiisan doonaa iyo ilaaladayda. Marka hadday dowladda ayadu ku tiraahdo dadka laaya ama dagaal gala, way dagaali karaan, laakiin uma malaynhayo cidaan Shabaab ahayn oo ayaga la diriraysana ma jirto. Aniga iyo ninka la Canjeex Buule Gareedo hadda meesha guddoomiye ka ahna kursi ku dirira mayno, isma soo gaarayna inaan kursi isku qabsano. Marka u malayn maayo wax nabadgelyo darro ah oo waxa waa la iska isticmaalaya, waa erey la iska isticmaalaya meesha ka dhacaya ama suurtagal inuu jiro uma malaynayo. Marka Jamac, waxaan rabaa inaan kugu gabagabeeyo, insha Allah sanad kadib haddaan nool nahay waad martiqaadan tahay inaad ugu wareysato Gedo adoo arki doono wixii aan ka qabtay baan filhaya haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ka qaban doono.
Cabdullahi, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Adaa mudan, Jaamac.
Daawadayaal, haddii Eebaha awoodda la yihahdo, waxaan kaga tegaynaa waraysiga guddoomiyaha ballanqaadka ah haddii Eeba idmo in wax dagaala iyo dhib uusan dhici doonin, xaaladda Gadana sida hadda tahay aysan uga diri doonin. Tan iyo kulantadeena dambe, isarag dambe oo xiiso leh.
Aad baa mahadsanta, Jaamac.